Kula caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan saaxiib yaal. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalowda ayaa kula wadaagi doonaa. Goormee ayaa lasoo bandhigi doonaa Florian Wirtz? Lambarkee ayuu qaadan doonaa? Mushaar ahaana toddobaadkii meeqa ayuu ka qaadan doonaa kooxda Liverpool ayaa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo ugu dambeyn u dhaqaaqday saxiixa mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Barcelona, waakii xidigaasi ayaa markaan isla eegi doonaa. Maxaa ka cusub suuqa United? Arsenal oo markaana u dhaqaaqday weeryaanada ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub, kaasi oo sanadkan wacdare cajiiba dhigay kadib markii ay soo dhamaystiraan heshiiska Benjamin Sesko. Waakii weeryaankaasi ayaa kula wadaagi doonaa. Kama marna maxaa ka cusub suuqa Real Madrid, City, Liverpool, Barcelona ilaa iyo Manchester United ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii uu warta soo booqato saaxib, YouTube-ka subscribe saar, hana hilmaam inaad muuqaalka like saarto. Waa ay like-ta saartid waxaa iga saacidayna muuqaalka meel iisii gaaro si asxaab kale fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana kooda saaxibno. Aan ku bilaawno wararka suuqa ugu weyn. Ugu dambeyn kooxda Chelsea ayaa markaana kooxda Barcelona dalab ku aadan Nkunku iyo ciyaaryahan Fermin Lopez inay kasoo qaataan u gudbiyeen. Kooxda Chelsea waxay leedahay Nkunku qaata, Fermin Lopez na siiya, labada ciyaartooy isdhaafsano. Laakiin kooxda Barcelona ayaa markaana reject soo siisay. Ugu dambeyn waa laga soo diiday caqli caqligii ay bilaabeen kooxda Chelsea oo maalmihii ugu dambeeyeyba sheekadaasi bilaabeen in kooxaha ciyaaryahanna siiyaan, ciyaaryaankana ay kasoo qaataan. Laakiin kooxda Barcelona ayaa Chelsea ku wargelisay in ay bixiyaan adduun lacaga dhan 80 milyan waa haddii ay doonayaan in Fermin Lopez uu yimaado garoonka Stamford Bridge oo ku ciyaarto kooxda Chelsea. Fermin Lopez waxaa taageero weyn oo ah macalin Enzo Maresca oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Chelsea, kaasi oo arka in garab midig cunuga wiilkaasi uu saari karo oo ugu dambeyn sanad dambena qayb weyn ka qaadan karo guulaha ee kooxda Chelsea ay baadigoobayso ama ay dooneyso inay gaarto. Ugu dambeyn Chelsea dalabkii ugu horeeyey oo ah ciyaartooy kala bedelasho waa laga soo diiday. Kooxda Barcelona ayaa Chelsea ku wargelisay in adduun lacageed dhan 80 milyan ay miiska soo saaraan, ugu dambeynna Fermin Lopez ay qaataan, waa haddii ay doonayaan in xidigani ay si sax u rabaan in ay keensadaan garoonka Stamford Bridge ay ku ciyaarto kooxda Chelsea. Waana arki doonaa Chelsea iyo Fermin Lopez iyo Barcelona wixii kasoo cusbanaada. Laakiin dalabkii ugu horeeyey oo Nkunku iyo Fermin Lopez in labada kooxood ay kala bedeshtaan waa laga diiday Chelsea. Barcelona ayaa ku xujeysay kooxda Chelsea inay miiska soo saaraan adduun lacageed dhan 80 milyan. Warar kale suuqa kala iibsiga ee maanta cusub haddii aan sii fiirinana, ugu dambeyn kooxda Manchester United ayaa dalabkii saxda ahaa ee kooxda Brentford ee ku dooneysay ciyaaryahan Bryan Mbeumo u gudbisay. Lacaga dhan 60 milyan ayayna direen, waana dalabkoodii saddexaad ee kooxda Manchester United ee direen gelinkii dambe ee xalay. Manchester United ayaa markaana dooneyso in maalmaha nagu soo aadan ay si rasmi a ugu dhawaaqdo Bryan Mbeumo uuna noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga ay sameeyaan kadib Matheus Cunha ay kasoo qaateen kooxda Wolves. Laakiin dhibaatada taaganaya waxay tahay Manchester United lacagaha 60-ka milyan waxay rabtaa inay yaryareyso oo muddo 2 sano ay ku bixiso mise 3 sano ay ku bixiso, halka Brentfordna ay taagan tahay hadda lacagaha miiska saara, haddii kale ciyaaryahankan wuu soo joogi doonaa. Marka labada kooxood way isfahmi laayihiin, waxaa la isku fahmi laayahay dhinacay lacagaha. Manchester United dalabka 60-ka milyan ay ku baadigoobayeen kooxda Brentford ee Bryan Mbeumo miiskay saareen, laakiin waxay taagan yihiin hadda ma wada bixin karna lacagahaasi, waayo kooxda Manchester United financial fair play ku dhici kara, waxayna rabaan in lacagahaasi muddo 3 sano ay ku yareeyaan. Marka kooxda Brentford ayaa jawaab laga sugi doonaa, waayo waxaa xalay gelinkii hore kooxda Manchester United lagu wargeliyey in Bryan Mbeumo lacagaha ay ku baadigoobayaan 60-ka milyan ay miiska soo saaraan, haddii kalena ay markaan ay ka wada hadli doonin labada kooxood saxiixa xidigan. Bryan mar hore ku wada heshiiyeen 230,000 toddobaadkii ka qaadan doonaa, 6 sano ayuu u saxiixi doonaa kooxda Manchester United oo kusii joogi doona garoonka Old Trafford. Laakiin ciyaaryahanka iyo kooxda Manchester United way heshiiyeen. Hadda maxaa dhiman marka? Brentford iyo kooxda Manchester United inay heshiiyaan qaabka lacagaha loo bixin karo iyo markaana qaabka ugu fudud ee Manchester United ee lacagta u bixin karo inay ku wada heshiiyaan ayaa keliya un dhiman labada kooxood. Isla wararka United haddii aan sii fiirinana, United ayaa dalabkii ugu horeeyey u gudbisay ciyaaryahan Emiliano Martinez oo bilaa kooxe. Xidigani ayaa macsalaameeyey kooxda Aston Villa oo sanado qurux badan oo ku qaatay ilaa sanadkii ugu dambeeyey ee Champions League ay soo gaaraan wareegga sideed dhamaadka. Laakiin Manchester United ayaa maanta gelinka hore u gudbisay dalabkoodii ugu horeeyey Emiliano Martinez, kaasi oo ah inay ka wada hadlaan imaanshaha Manchester United iyo xidigan sida u arko inuu noqdo ciyaaryahan kooxda Manchester United ka tirsan. Emiliano Martinez ilaa hadda wax jawaab muusan soo celin, laakiin maanta waxaa leeyahay dalabkoodii ugu horeeyay ay xidigan iyo wakiilkiisa u gudbiyeen, waxaana la filayaa in saacadahan ugu soo aadan jawaab saxan oo kasoo baxo Emiliano Martinez oo ku aadan inuu aqbalo imaanshaha Manchester United mise inuu reject saaro oo iska diido inuusan imaaneynin kooxda ku ciyaarta garoonka Old Trafford ee Manchester United.
Warar kale ee suuqa kala iibsiga haddii aan sii firinana ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faaloodo, macalin Xabi Alonso ayaa u arkay in Victor Osimhen uuna keeno garoonka Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda Real Madrid. Macalin Xabi Alonso ayaa xidigan u arkay inuu xoojin karaa shaxdiisa xil ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026, wuxuuna macalinka doonayaa striker sax oo lambar 9 ku beliid ah. Macalinka ayaa markaana madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ku wargeliyey in xidigani la doono sida ugu fudud iyo ugu macquulsan loo keeni karo garoonka Santiago Bernabeu iyo kooxda Real Madrid ba loo keeno. Laakiin ciyaaryahankani waxay loolan adag kala kulmi doonaan dhinaca kooxda Al Hilaal oo xidigani mar hore ku qancisay. Waxaa la filayay in shalay gelinka hore uu soo baxo ama uu soo duulo ciyaaryahan Victor Osimhen oo dhinaca dalka Sacuudi Carabiya aado, laakiin ciyaaryahanka ayaa sii joogay dalka Turkiga, kaasi oo markaana kooxda Galatasaray ku riixayo in heshiiska si deg dega loo dhamaystiro si ciyaaryahankan ugu dambeyn u noqdo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Al Hilaal. Xidigaasi sanadkii wuxuu qaadan doonaa 90 milyan ayuu ka qaadan doonaa sanadkii kooxda Al Hilaal. Balse waxaa leeyahay maanta waxaa suuqa soo galay in Xabi Alonso xidigaasi uu doonayo inuu keeno kooxda Real Madrid uuna qayb ka noqdo shaxdiisa xil ciyaareedka dambe 2025 iyo 2026. Marka Real iyo dalabkoodii ugu horeeyey iyo xidigaasi waxay ka gudbiyaan iyo arrinta Real iyo Victor Osimhenna wuxuu kasoo cusboonaada, waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Realna ugu dambeyn waxay soo bandhigeen ciyaaryahan Mastantuono, kaasi oo kasoo qaateen kooxda Real River Plate ka ciyaarta gudaha dalkaasi Argentina. Xidigani 6 sano ayuu saxiixi doonaa, wuuna aqbalay in Real Madrid uu ku biiro. PSG ayaa markaana baryihii ugu dambeysay xidigaasi wadaxaajood la sameynaysay. Ugu dambeyn Real aa gashay, wayna soo qaateen. 6 sano ayuu saxiixi doonaa, River Plate ayay kasoo qaateen. Mastantuono ayaa la dhahaa, wuxuuna u dhashay dalka Argentina ayuu markaana xidigan u dhashay, waana xidig garabka, waa xidig lugta bidix ku ciyaaro, dhinaca diishka iyo garabka bidix markaana loo adeegsan kara. Florian Wirtz goormee ayaa lasoo bandhigi doonaa? Mushaar ahaana meeqa ayuu qaadan doonaa? Kadib markii xalay muuqaalkii ay baahinay in xidigani 150 milyan lagu soo iibsaday, asxaab badan oo Liverpool taageertay ayaa dhinaca luuq ila soo hadashay, kuwaas soo iga weydiinaya xidigan mushaar ahaan meequu qaadan doonaa, meeqa sano saxiixi doonaa, lambarkee ayuu qaadan doonaa. Horta Florian Wirtz wuxuu noqday saxiixii ugu qaalisanaayay abid ee ka ciyaari doona horyaalka Premier League. Xidigani waxaa lagu soo iibsaday 150 milyan ayay kasoo bixiyeen kooxda Liverpool. Xidigani wuxuu saxiixi doonaa 6 sano oo ku joogi doono garoonka Anfield Stadium. Xidigani wuxuu mushaar ahaan ka qaadan doonaa 350,000, 350 milyan, cafwan, 350,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa kooxda Liverpool. Isku dar ahaana sanadkii wuxuu noqon doonaa 22 milyan inuu ka qaadan doono kooxda Liverpool ee ku ciyaarto garoonka Anfield Stadium. Xidigan ayaa kamid noqonaya durbadiiba xidigaha ugu mushaarka badan ee markaana ka ciyaara horyaalka Premier League. Sidoo kale wuxuu kamid noqonaa xidigaha ugu mushaarka badan ee kooxda Liverpool. Van Dijk, Salah isaga ayaa markaana ku xigi kara ayaa laleeyahay. Hadda ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Liverpool waa Maxamed Saalax, 500,000 ayuu toddobaadka ka qaataa. Laba waxaa ku xigo ciyaaryahan Virgil van Dijk oo 250,000 qaato, laakiin hadda way isbedeli doonaan. Ciyaaryahanka ugu mushaarka badan waxaa noqon doona Saalax, laba waxaa ku xigi doona Florian Wirtz oo toddobaadkii ka qaadan doona 350,000 kooxda Liverpool. Sanadkiina 22 milyan ayaa akoonkiisa ugu dhici doona ciyaaryahankaasi, waxaana la filayaa inuu 6 sano saxiixo. Xidigani wuxuu markaana qaadan doonaa ayaa laleeyahay lambar ilaa hadda aan la iclaaminin, maadaama labada lambar uu jecel yahay ay kala wataan Mac Allister iyo Curtis Jones. Lambarka 17aad uu ku ciyaaray xulka Germany waa mid kamid ah lambarada uu jecel yahay xidigani, waxaa wata Curtis Jones. Lambarka 10aadna oo kooxda Bayer Leverkusen u xirnaayna oo kamid ah lambarada ugu jecel yahay waxaa wato Mac Allister. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankani ciyaaryahan aan lambar ka qaadanaya ma lahan, laakiin haddii ay garasho ii sameeyaan oo inay lambarka ii tanaasulaan waan qaadan doonaa ayuu leeyahay. 6 sano ayuu saxiixi doonaa, 350,000 ayuu toddobaadka ka qaadan doonaa. Waxaana la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ay si rasmi ah ku dhawaaqaan kooxda Liverpool, uuna noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga, si lamida uuna noqdo saxiixoodii labaad ay kasoo qaataan kooxda Bayer Leverkusen. 150 milyan, saxiixii ugu qaalisanaya abid ee markaana horyaalka Premier League. Arsenal waxay doonaysaa markii ay soo dhamaystirto Benjamin Sesko inay u dhaqaaqdo Victor Gyökeres. Ninkaasi waxaa taageero weyn oo ah Andrea Berta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal. Waxay markaana doonayaan kooxda Arsenal in sanadkani laba striker isla haystaan. Benjamin Sesko 80 milyan lacagiisa way yareen doonaan kooxda Arsenal, lacag ma bixin doonaan siday ku heshiiyeen kooxaha RB Leipzig iyo kooxda Arsenal. Marka waxay doonayaan lacagta ugu baaqatay Benjamin Sesko in 65 milyan ay kusoo iibsadaan Victor Gyökeres. Gyökeresna dooqa koowaad waxa uu ayaa leeyahay kooxda Arsenal, kaasi oo markaana kol hore uu heshiiyey Andrea Berta oo ah agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal. Xidigaasi Arsenal way heshiiyeen, 200,000 ay toddobaadka ka qaadan doonaa, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Waxaana la filayaa Benjamin Sesko markay soo dhamaystiraan Arsenal inuu noqdo strikerka labaad ay soo iibsadaan. Waana macquul inay soo iibsadaan, waana macquul inaysan soo iibsanin. Wararkii ugu waaweynaa suuqa Ee maanta ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sportka faalooda ayuu ahay. Saaxiib, aad umahadsantahay.